Iskugu imaanay annagoo ee komitida ka tashato arrimaha COVID-ka Gaaris, iskugu jiraan madaxda county government iyo madaxda national government iyo dhakhaatiirta iyo wadaadada diimaha kala duwan ka kala imaadeen. Waxaan halkan kaga hadalnay inay hadda baryahan dambe oo cudurkii uu kor u soo kacay haddana. Markaa shacabkan aan u sheegayno nidaamyihii loogu talagalay inay ku laabtaan, inay maska qaataan, inay gacmaha dhaqtaan, inay kala fogaadaan, sidii nidaamka uu ahaan jiray ay ku noqdaan. Midda kale oo halkan ooga sheegayno waxaa way inay isbitaalkana tagaan, cirbadina ay qaataan. Ilaa hadda lama hayo qof cirbadda qaate oo COVID ku dhaca. Dhakhaatiirta ayaa noo sheegeen ilaa hadda lama hayo. Hataa hadduu ku dhaco, waxayna dhaheen waa un sidii si hergebka caadi oo kale uu ahaanay. Marka waxaan u sheegaynaa especially dadka sanadkooda aad u weynahay, 58 sano wixii ka kore, inay cirbadda qaataan oo ma aragtay aynan yareysanin cirbaddan. Midda kale, xagga isbitaalka haddaan ka hadlo, oxygenka sida dhakhaatiirta noo sheegeen uu ku filan yahay hadda oxygenka yaallo ilaa xad, oo hadda maaragtay isbitaalka naftiisa ayaa oxygen produce gareeya oo hadda ku filan. Iliba wax gacanta ka baxo u imaado mahine, ilaa hadda xadka oxygenka yaallo uu ku filan yahay, dhakhaatiirtana aan noo sheegeen. Midda kale, hadda isbitaallada Gaarisa iyo kuwa subcountieskaba COVID baaritaanka waa laga sameeyaa. Resultkana waxaa lagu helaa hal saac gudaheeda oo qofka inuu COVID uu qabo ama inuu qabin. Marka shacabka waxaan ku boorinaynaa inay isbaaraan, lean haddii ogaato COVIDka haraka ogaato waxbaa laga qaban karaa. Laakiin hadda variantka hadda socdo oo COVIDka nooca hadda socdo waxaa way isla markiiba sambabahu tegi. Hadduu sambabka tagana wax laga qaban karo ma sii jiraan badi. Marka intuu meeshaa gaarin, waxaan u sheegaynaa shacabka qofka hadduu cajis dareemo ama hataa asagoo iska caafimaadsan inay had iyo jeerba isbitaalka inuu tago laysa soo baaro. Baaritaanka waxay kaga caawinaysaa egaad ogaato xaaladaada, dhakhaatiirta ayaa kula talin karaan oo wixii la sameynaya. Masaajidyaha aan ku tukanno oo maaragta dadkaynan islaamka ah, waxaan u sheegayaa inay nidaamka loogu talagalay maaragtay dhakhaatiirta ay noo sheegeen inaan raacno, inaan maska la galno masaajidka, inaan kala fogaano markaan tukanayno, inaan waa nidaamka kelix looga hortagi karo cudurkan. Marka kolley wadaadadana inaan la fariisanno ayaan doonaynaa oo arrimahan aan si fiican ooga hadalno. Laakiin waxaan shacabka u sheegaynaa cudurkii hadda uu soo sara kacay, dhimasho ayaa jirtaa. Shalay waa laba qof baa dhimatay, maanta laba qof baa dhimatay oona cudurkan u dhinteen, waana dad aana garanayno. Midda kale, qofka egu xanuunkan lagu arko ha laga fogaado, ilaan wax macno caqli ma keenayso qofkii oo COVID haayo inaan annagana aan kor joogno. COVIDka qofka markuu ku dhaco isbitaalkaan geyno, dhakhaatiirta hala xarbiyaan. Dhakhaatiirta joogaan waa dhakhaatiir Soomaaliya ee muslimiin ee walaale eh, qofka ma tuurayin. Markaan xoogaa maaragtay intaan iska dhaafno nidaamkii nagula kasi jira oo inaan qofka oo xanuunsan aan kortuurinano, waxay ila tahay inaan maaragtay qofka aan ka fogaano, isbitaalka aan geyno, ilaan qofkii hadduu asaga dhinto nidaam wax macnay keeni male in laga daba dhinto. In doonto oon aaminsannahay dhimashada maalintuu Ilaahay qoro inuu qofka dhimanayo, laakiin haddana dadaal baan maaragtay ayaa nala jiraa. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Na leo hii, adhuhuri ya leo, tumekuwa na kikao na kamati ya Intergovernmental Committee on COVID-19 Garissa. Tumekuwa na viongozi, Deputy Governor pamoja na members wote, viongozi wa makanisa na viongozi wa Waislamu. Na kwa hivyo baada ya kuketi tumejadiliana maneno muhimu sana, kwa sababu tunafahamu kwamba cases nyingi zimekuwa recorded hapa Garissa. Kulingana na ile testing ambayo imefanywa, cases mingi inaonekana kama inaongezeka kila siku. Na kwa hivyo tumeonelea kwamba ili tuweze kukabiliana na hii ugonjwa, lazima tufanye yafuatayo. Ya kwanza kabisa ni kuongeza sensitization ama kuhamasisha wananchi wote katika kila sehemu na kuhakikisha kwamba wamepata ujumbe kujua kwamba lazima wavae masks kila mara, lazima waoshe mkono na maji safi na sabuni, Na lazima waweke ile kitu inaitwa social distance. Na kwa hivyo kuanzia leo tumepanga pamoja na maafisa wa public health watakuwa wanatembea kila mahali kusambaza hii habari. So tuta introduce ile kitu inaitwa mobile outreach programs ambayo itaendelea katika vijiji vyote katika hii county. Ya pili ni kwamba tutatumia local vernacular stations ili tuweze kupeana habari ifikie wananchi. Tutatumia mashule kwenda kuhamasisha wanafunzi ili wapeleke habari kule nyumbani kwa wazazi. Ya pili ni kwamba tumegundua enforcement ilikuwa imeenda chini kidogo, na kwa hiyo tumeagiza polisi washirikiane na officers wa public health kuhakikisha kwamba wametembea na kuenforce sheria ile ya COVID. Hiyo imeanza mara moja. Nyingine ni kuhakikisha kwamba ile magari ya abiria ama transport sector, watu lazima wafuate ile masharti ambayo imewekwa. Kwa hivyo kabla matatu kuoperate lazima iwe inspected na wapate certificate ya kuonyesha kwamba masharti yote imeangaliwa ndio waruhusu. Kwa hivyo capacity ni ile ambayo imeruhusiwa, isipidi ile one third ama ile overcrowding. Ya tatu ni kwamba tutaendelea kucollaborate na Interfaith. Tunajua ile kazi muhimu sana mzuri ile wanafanya viongozi hawa makanisa na viongozi wa Islam. Hiyo itaendelea na hata wiki ijayo tutaitisha kikao kingine ili tuweze kuketi na kuongea. Na kwa hivyo tunataka kuhakikishia wananchi wa Garissa kwamba serikali kuu na serikali ya county tutashirikiana pamoja ili tuhakikishe kwamba tumeendesha hii campaign mbele. Tafadhali tujichunge sana, hii COVID iko, watu wengi wanaumia.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد. Halkan waxaan rabaa walaalaha i dhegaysanaya luuqadan aan ku hadlaya garanayaan. Maanta waxaa jiray fadhi ay culummada iyo dowladda qaybaheeda kala duwan ee u qaabilsanaa ka hortagga iyo la dagaalanka cudurkan ee la yidhaahdo COVID-19 ama COVID-19 la yidhaahdo yaan meeshan fadhi maanta ku qabannay. Waxyaalaha laisku raacay waxaa ka mid ah in ay maaragtay shacabka dadweynaha da' iyo dhallinyarba inay ilaaliyaan qawaaniinta ay u dejisay wasaaradda caafimaadka la dagaalankan cudurkan COVID-19 in loo hoggaansamo. Cudurkoo la iska ilaaliyana waa diinteenna kow. Waxay ka hadashay in qofka caafimaadkiisa la ilaaliyo. Ka hortag bay diinteenna yay ka hadlaysaa. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Macnaheedu waxaa weeyey ka hortagga ayaa ka khayr badan intaad qofka daawo iyo kharash aad gelin lahayd adoo marka hore cudurka ka hortagto. Ilaahay qadarkiisa markuu qofku u imaado adiga laguma weydinin, laakiin qofka markuu caafimaadka qabo caafimaadkiisa in la ilaaliyo. Oo maaragtay waad garanaysaan wakhtigii saxaabada cudurkii faraha badnaa ee la dhihi jiray daacuun Cumwaas ee dhulkan Shaam ka dhacay, taqriiban intaasoo carrada ka badan oo kumaan kun oo saxaabi ah yaa ku dhimatay, oo Mucaad bin Jabal uu ka mid yahay, Cubaydillah bin Jaraax uu ka mid yahay. Raggaasaa daacuunka ku dhammaaday. Karantayn bay diinteenna yay ka hadashay. Nabiga zamankiisa ayuu karantayn sida cudurka judaamka la yidhaahdo. Weliba nabigi waa duceeyey, Ilaahay buu ka magan galay oo wuxuu yidhi: "Allaahuma innii acuudu bik min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa min sayi'i alasqaam." Allahu maxaan kaa magan galay cudurka baraska la yidhaahdo, cudurka judaamka la yidhaahdo, kan waalida iyo cudurrada xunxunka oo dhan yaan Ilaahay kaa magan galay buu yidhi nabi calayhi salaatu wasalaam. Waa nabigeenna ka magangelaya, fiiriya. Marka waxaa la rabaa oo la doonahayaa muslimiinta inay sidaas ayada ah Ilaahayna ay baryaan oo maaragtay masaajidda a'immada Ilaahay ka baryaan inuu cudurradan iyo khatartan Ilaahay naga dulqaado. Midda kale waxaa weeyey in la ilaaliyo cudurkan. Waxyaaluhu ku faafa waxaa ka mid ah nadaafad darrida. Diinteennada nadaafadday ka hadashaa, inaad gacmaha dhaqataan oo wejiga la dhaqdo oo nadaafadda la ilaaliyo. Nadaafadda in la ilaaliyo waxyaalaha qodobada la soo saaray yay ka mid tahay. Nadaafaddana diinteenna ka hadlaysaa oo maaragtay oo aad bay ooga hadashay. Cudurka ruuxu ku dhaco daawaa taalla Ilaahay noo keenay, daawada Ilaahay baa noo keenay, Ilaahay baa noo keenay in la isdaaweeyo. Diinteenna na amraysaa in isbitaalka ruuxa la aadiyo oo xanuunka markuu dareemo noocu ka ahaadaba Horta cudurka xanuunka wuxuu yahay takhaatiir nagu filan oo muslimiin oo annaga aan dhalnay yaa shaqadii noo hayaan. Waa Ilaahay mahaddi inay ruuxii la geeyey halkaa asaga ummadda kalena aanan la aafaynin. Sida maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu, cudurka daacuunka la yidhaha meeshuu ka dhaco dadka joogayay ka bixin. Waa karantaynka, ogaada, kuwa ka maqanna yaysa soo gelin. Waa zaminka nabiga 1442 sana laga joogaa, 42 sano, 1442 sano tagtay buu nabiga eriga ku hadlay oo yidhi cudurka meel hadduu ka dhaco, kuwa ku jiraan cudurka daacuunka la yidhaahdo yaysan ka bixin, kuwa kor jiraanna yay soo gelin. Maxay tahay? Inaana cudurkaa la isku sii daaranin oo inta joogta oo lagu ekeeyo, ayagana Ilaahay ay baryaan, ayagana ay markaa diinteenna waa waasi. Waxaan halkan oga yeeraynaa aniga oo ku hadlaya magaca culummada inay qawaaniinta loo dejiyey in la raaco. Adigay dantaada kugu jirtaa, anigay dantayda ku jirtaa, muslimiinta oo dhan bay dantada ku jirtaa, waddanka guud iyo adduunkay dan ugu jirtaa inaad adiga dhinacaada caafimaadka aad ka ilaaliso. Marka aniga intaa umbaan meeshan yaan rabay inaan ka sheego anigoo qolaha magaca muslimiinta ku hadlaya. Allahni barakeeyo. Marka hala dadaalo, Ilaahina hala baryo, in badan Ilahay hala baryo. Ilahay baa cudurka naga qaadi karaa. Daawooyinku Ilahay noo soo dejiyena in la isticmaalo, Ilahay noo soo dejiye in la isticmaalo oo iyo dadaalka dheeraadka lala imaado. Marka intaas maan rabay inaan meeshan iigu gudbo. Hada billahi tawfiiq. Kiswahili ama? Alhamdulillah. Nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tulikuwa na kikao juu ya afya, hasa ugonjwa huu wa COVID-19. Tulisema kwa ubaga unaga watu wajikinge na wafuate mikakati ambayo serikali, Wizara ya Afya imewekwa juu ya ugonjwa huu wa COVID-19. Moja yao ni kuosha mkono, kuvaa mask na kukaa mbali na mwingine, na kukaa na mwingine, na kutafuta pia dawa katika hospitali, na watu wasisalamiane kwa mikono zao. Hiyo ndio jambo leo tulikuwa tunaongea, na watu watii mikakati ambaye imeweka Wizara ya Afya. Hiyo ndio inatosha kupigana ugonjwa huu au janga hili ambaye imetupata. Asanteni sana. Tunawaomba wapatiane na nafasi, wavae mask na waoshe mikono zao kulingana mikakati ya Wizara ya Afya vile imewekwa. Asanteni sana.
Na tusinyamaze, lazima tusaidiane ili tupigane na hii janga la COVID. Asante.